Maxamed Siyaad Barre waxqabadkii uu ku faani jiray waxaa ka mid ahaa warshadayntii dalka, ololihii barashada afka Soomaaliga, jidadkii laamiyada laga dhigay, dhismihii hay-adaha dawliga ee laga fuliyey ama lagu fuliyey barnaamijkii iskaa wax u qabso, dhismihii hay-adaha waa isbitaalada oo loo dhisay lagana dhigay lacag la-aan, dugsiyada waxbarashada oo laga dhigay iyana lacag la-aan ilaa heer jaamacadeed, xanaaneynta carruurta agoonta iyo waxbarashadooda dowladduna damaanad qaaday xilligaasi noloshooda, dhismihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagana dhigay ciidankii Afrika ugu xoog badnaa, bacadcalinkii Shalaambood, wajahaynta dhinaca badda iyo beeraha dadkii ku waxyeeloobay abaartii dabadheer ee sanadihii 70-meedii ku dhufatay gudaha dalka Soomaaliya, barnaamijkii horumarinta gobolada oo la gaarsiiyey ilaa iyo 18 gobol, barnaamijkii horumarinta reer miyiga, barnaamijkii ka hortaga xaalufinta dhirta iyo weliba ilaalinta duurjoogta, baabi'intii qabyaaladda, ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo ilaalintiisa, ka faa'iidaysiga kheyraadka labada webi, ka mid noqoshada ururka Jaamacadda Carabta oo ololeynta xornimo gaarsiinta qaar ka mid a wadamada qaaradana Afrika ku yaala, horumarinta fanka iyo suugaanta iyo weliba ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, nabadgelyo kusoo dabaalida dalka oo dhan min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waxyaabihii lagu xusuusto kacaankii 21-ka Oktoobar waxaa ka mid ahaa, dhegaystayaal, dhisidii maxkamadda oo maxkamado gaar ah sida maxkamadii badbaadada dalka, abuuridii hay-adaha nabad sugidda qaranka, barnaamijkii xeerka qoyska iyo sinaanta ragga iyo dumarka, qaadashadii hanti wadaagga iyo weliba waxyaabo kale. Kacaanku wuxuu afkaartiisa u gudbin jiray ama ku gudbin jiray shacbiga Soomaali dhinaca fanka iyo suugaanta oo uu ka cabiri jiray horukaca uu sameeyey, waxaana uu higsanayay mustaqbalka. Waxaa ka mid ahaa amaba heesahaasi ka mid ahaa golihii towradiisa guddoonkii ka soo baxay: "Allah nagu gargaaro, guul baynu joognaa, towradadan barakaysan tillaabadii ay qaaday, wadadii caddayd cakal saarnaya ku caraabiyo, dubnadeynay diidayaan, kala daadsanaanteynay doonayaan, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, samadiidow sami baa kuu dhigan, ka tashada cawaadaho, waa ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada" iyo sugaan kale. Golihii sare ee kacaanka waxay u xusuusteen sanadii 1976-kii xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, iyagoona ka mid noqday amaba uu ka mid noqday golihii dhexe ee xisbiga hanti wadaagga Soomaaliyeed, isla markaan uu doortay waa u doortay xogeyaha guud ee xisbiga hanti wadaagga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markii horena ahaa madaxweynaha, sidoo kalena ahaa taliyihii ciidamada ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha golaha sare ee garsoorka. Jaale Maxamed Siyaad Barre muddada uu talada dalka hayay waxa uu ahaa nin awood badan, ciddii taladiisa ka fara ama faraha la soo gashana ka takhalusi jiray maalin cad, sida ay ku laga socotay dad goobjoogayaal ah, balse shacabku ay ku qabeen nabadgelyo buuxda.
Somali Fan TV subscribe.
Haddaba dhegeystayaal, sidaan horey kuu balaqaanaba, waxaa barnaamijkeena marti noogu ah Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo ka mid ah rogcadiyaasha siyaasadda xilligaasna joogay, iyo weliba xildhibaan Mawliid Macaane Maxamuud oo isna ka mid ah dadkii arrimahaas isna sidoo kale uu dhuunduulay. Aan ku hormara Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo ku sugan magaalada Gothenburg, dalka Sweden, barnaamijkana si toos uga qayb qaadanaya. Cabdullahi, haddaad maqasho, runtii warbixin dheer oo laga diyaariyey ayaan halkan ka akrinay, laakiin bal ugu horreyn faahfaahin naga sii waxyaabihii ururkii ama golihii sare ee xilligaasi Jaale Maxamed Siyaad Barrena hogaaminayey ay qabatay.
Lajeclow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Xuskan loo samaynayo sanad guurada 40aad oo kasoo wareegtay kacaankii 21-kii Octoobar, taariikhdii kacaanku waa ay dheerayd. Run ahaantiina wax badan ayaan ka xasuusnahay, Maadaama aan ahaa weriye ka tirsan weriyaasha Soomaaliya oo ku barbaaray kacaanka, waxqabadkii kacaankana had iyo jeerba sheegi jiray. Intaan waxqabadka gaarin, horta sababihii dhaliyay kacaanka ayaa muhiim ah in wax yar laga xuso. Sidaad ogsoon tahay, 1960-kii markii gobonnimada la qaatay, SYL halgankii ay soo gashay wuxuu ku ekaa xorriyad in la helo, in isticmaarka Ingiriiska iyo Talyaaniga laga saaro waqooyi iyo koonfur. Uguma jirin barnaamijka markii gobonnimada la helo maxaa la samaynhayaa. SYL waxay ku ekayd gobonnimada. Taas waxay keentay wasiir walba in uu fadhiisto xafiiskii ninka gumaysiga u baneeyey oo uu dhex yaallo sharcigii iyo qawaaniintii gumaysigu uu samaystay. Waxay keentay dhibaato weyn oo in ay kala go'aan shacbigii iyo ummaddii. Waxaana bilowday taliskii lagu magacaabay musuq maasuqa. Hase yeeshee xaaladdu waxay aada u xumaatay 1969-kii bishii March, markaa oo la galay doorashadii baarlamaanka. 86 xisbi ayaa ka qayb gashay. Waxaa dalkii ka dhacay ummad meel loo gurahayo, baabuur lagu rarhayo, meel kale loo rarhayo, lacag baa lagu soo farraqay ummaddii, codadkii in la gataa la bilaabay. Ilaa dhowr iyo soddomeeyo qof ayaa ku geeriyooday. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso, waa tii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii dalka ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isaga oo aan la aasin oo maydkiisii yaal ayaa madaxdii dalku waxay isugu tageen markaskii ama golihii xisbiga SYL. Waxaa la bilaabay in lagu looltamo awooddii iyo ciddii qaban lahayd, iyaga oo gacanka hadal meeshii ay ku dhowaadeen in uu ka dhaco. Markaa Siyaad Barre waa uu fadhiyey, saraakiil kale oo booliska iyo ciidamada qalabka sida ka tirsanna waa ay fadhiyeen. Waxaa meeshii ka dhashay hanjabaad iyo falaxgoodi. Waxaa iyadoo insha Allahi aan la odhan lagu ballamay berri subaxdii in baarlamaanka laysugu tago, laakiin subaxdii Isniinta 1969-kii waxaa dhacay inqilaabkii aan dhiigu ku daadin, dhiigu uusan ku daadan, oo hogaaminhayey haliyey Maxamed Siyaad Barre. Lama sheegin ugu horreyn kacaanka cidda hogaaminaysa ilaa 3 beri, laakiin shacbigu markay maqleen ciidamada qalabka sida ayaa qabtay awooddii, waa ay soo baxeen, caleemo qoyan bay soo qaateen, sababtoo ah khaati billaahi waxa ay ka joogeen taliskii musuq maasuqa oo aan waxba qabanin. 3 beri kadib ayaa waxaa la ogaaday ninka hogaaminhaya kacaanka inuu yahay Maxamed Siyaad Barre. Markaa kabacdi waxaa golihii sare ee kacaanku ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin degdeg ah, shacbigii ayay kiciyeen. Waxaa la bilaabay dalkii in la dhiso. Sidaad ogsoon tahay, wasiiradii waagaa waxay ku urursanaayeen meeshii la odhan jiray Ufficio Governo, oo ahayd meesha hadda munishibiyada baa wasiiradoo dhan ku urursanaayeen. Waad garan kartaa de waad inta wasiir oo dhan meeshaas yartaa. Ilaa markii dambe go'aankii ugu horreeyay ahaa in wasaarad walba loo dhiso dhismo weyn oo gaar u ah, lala kala fududeeyo, lagana baxsho meeshaan xerada ah oo ay ku jiraan. Waxaa bilowday markaas kabacdi hawlo waaweyn. Hawlaha kacaankuna aad bay u badan yihiin. Siyaad Barre wuxuu aad ugu cadcaddaa in uu dadka ku guubaabiyo khudbooyin. Ma uu qoran jiray khudbooyinka, waxa uu samayn jiray hadal codkar buu ahaa, geesi buu ahaa, wuxuu ahaa ninkarbeed. Haddii wax yar aan khudbooyinkiisi idinka maqashiiyo, waxaa ka mid ahaa.
Soo jeediya ummadda Soomaaliyeed.
Bishii May 7deedii 1970kii waxa uu kaga warramay meesha wanaagsan ee kacaanka Soomaaliyeed iyo ummadduba ay iska taageen gumaysiga in la cidhib tiro.
Toorada maanta joogta iyo dadka Soomaaliya guudkiisaba wuxuu fahmay inuu qurmuun yahay gumaysigu. Calan keliya oo meel ka lusha xornimo lama yidhaahdo. Gumaysigu wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha, wuxuu ku fadhiyaa mabaadi'da markii lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii qoomiyada lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii mindi laysugu kaa dhigo laysku kaadiro. Kuwa ka indha xiran oo indhahooda iyo maskaxdooda ay ka daboolan tahay nalka weyn ama nuurka weyn oo ifahaya oo Soomaalida u ifahaya.